Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duurnimo warbaahinta Qaran Media. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay inay dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo taageero ka codsatay dowladaha caalamka. Ciidanka dowladda oo maanta gacanta ku dhigay nin dil ka geystay magaalada Muqdisho. Saddex weriye oo lagu xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayo, faahfaahino laga helayo. Wasiirada dalka Kenya oo mushaarkoodii muddo hal bil ahi ku deeqaya gurmadka abaaraha. Dibadda waxaad ku dhegeysan doontaan Maraykanka oo saxiixay heshiis hub loogu iibinayo dalka Qatar.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah
warar sugan ama booqo qaranmedia.com.
Markale ismaqal wanaagsan, waa duhurnimo Arbaco, taariikhdani ku beegan tahay 30-ka bisha Nofembar sanadka si idlaanayo 2022. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aa maqasheen oo faahfaahsanna. Aan ku bilowbo, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay dileen saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab ee saacadii lasoo dhaafay waxay ka sameeyeen deegaano u dhow deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, halkaas oo mararka qaarkood lagu arko xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka oo hogaaminaya guddoomiyaha deegaanka Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay iyo Ibraahim Xaaji Xasan oo kamid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaana ujeedka howlgalku ay ku sheegeen inuu yahay mid ay ku doonayaan inay deegaanada Koonfur Galbeed lagu saaro Al-Shabaab. Gudoomiyaha deegaanka Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay ayaa sheegay in iyaga uu fulinaya amarka madaxweynaha ay howlgalkaasi ay qaadeen, islamarkaana dhammaan madaxda kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed ay ka qeyb qaadan doonaan. Wuxuu hadalkii intaa ku daray in howlgalka ay ku dileen laba sarkaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana howlgallada ay noqon doonaan kuwa lagu fulin doono dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed oo laga soo ama si loogu saaro Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaan weli ka hadlin deegaanada ay ku bilowday kacdoonkani ka dhanka Al-Shabaab ee dadka shacabka ah hubka qaatay si loola dagaalamo Al-Shabaab, balse la filayo in dhowaan ay ku bilaawdaan ama ay ka bilowdaan kacdoon ka dhan ah dagaalka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa taageero ka codsatay dowladaha caalamka. Ereyga gaarka madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa wadanka Switzerland kaga qayb galay furitaanka kalfadhiga 113aad ee golaha IOM. Kalfadhigani ayaa inta uu socdo waxaa diirad lagu saari doonaa isbeddelka cimilada, haqabedelka cuntada iyo barakaca oo ay saameyn weyn ku leedahay dalkeena Soomaaliya ee ay abaaruhu saameeyeen. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlay madasha furitaanka kala fadhiga iyo IOM ayaa ka codsaday deeqbixiyaasha caalamiga ah in laga taageero Soomaaliya laqab sidoo kalena la qabsiga isbeddelka cimilada iyo dhicitaankiisa intaba. Ciidanka dowladda ayaa gacanta ku dhigay nin dil u geystay mid ka mid ah darwalada kaxeeya gaadiidka xamuulka ee magaalada Muqdisho, siduu warkan ku faahfaahinaya waryahayga Maxamed Cabdulqaadir Mukhtaar.
Nin hubaysan ayaa saaka agagaarka dekedda magaalada Muqdisho waxa uu ku dilay mid ka mid ah wadayaasha gaadiidka xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekedda weyn ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Mu'min. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sida uu dilka u dhacay, waxaana wararka qaar ee la helayo ay sheegayaan in ragga dilka u geystay darawalka ay ahaayeen burcad ka dhacaya teleefoonkiisa gacanta. Sidoo kale wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ka hor dilka oo muran dhex maray labada dhinac, sidaasina uu dilka u dhacay. Ha yeeshee ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa sheegay inay soo qabteen ninkii dilka geystay. Shalay ayay ahayd markii askari ka tirsan ciidamada maamulka degmada Balcad oo halkaasi ku dilay mid ka mid ah darawaliinta gaadiidka ee ka shaqeeya Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe, walow askarigii la qabtay. Dhowr jeer ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay qaar ka mid ah darawallada gaadiidka xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekedda, waxaana dilalkaasi inta badan geysanaya askarta dowladda Soomaaliya.
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdiqaadir.
Dhanka kalena, wasiirada Kenya ayaa mushaarkoodii muddo hal bil ay waxay ku sheegeen inay ku bixin doonaan deeqaha gurmadka abaaraha. Wasiirada Kenya ayaa muddo hal bil ahi ay hurin doonaan mushaarkoodii si ay ugu garb istaagaan dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira qaybo ka mid ah dalkaasi. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in golaha wasiirada ay isku raaceen in dhaqaalaha laga soo ururiyo dhammaan xubnaha golahu wasiiradu ay qayb ka noqon doonaan taageerada wax ka qabashada abaaraha dadka Kenyaanka ah ee ay dhibaatadu saameysay. Waxaa kale war saxaafadeedka lagu sheegay in la dhimo qiimaha galleyda oo sareysa, waxayna ballan qaadayaan inay suuqa ka taageeri doonaan beeraleyda goosanaya dalagooday. Malaayiin qof oo Kenyaan ah ayaa xilligani wajahaya macluul, kuwaas oo u baahan gargaar cunto, iyadoona abaar daran ay hadda ka jirto dalkaasi Kenya. Markaana wariyaal ka howlgala warbaahinada ku yaala gudaha Muqdisho oo gaaraya saddex wariye ayaa maanta waxaa lagu xiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kalena faahfaahino ayaa kasoo baxaya, siduu war kale mar kale uu warkaani ku eegayo waryahayga Maxamed Cabdulqaadir Mukhtaar.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidanka nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed ee goordhow xireen saddex wariye oo ka tirsan ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Wariye Maxamed Ibraahim Bulbul oo ah xogayaha xuquuqda aadanaha ee SJS, Hanad Cali Guuleed oo ah xogayaha tababarada SJS iyo tababare saxaafadeed Maxamed Bashiir ayaa laga qabtay gudaha garoonka diyaaradaha ee Baydhabo xilli ay safar u soo ahaayeen magaalada Muqdisho. Wararka ka soo baxaya SJS ayaa lagu sheegay in saraakiil ka tirsan taliska nabad sugidda Koonfur Galbeed, oo sidoo kale la sheegay inay ka amar qaataan xafiiska madaxweyne Lafta Gareen, ee saddexda wariye ku qaateen baabuur nooca dusha ka furan oo loo yaqaano Cabdibile, welina aan la ogeyn halka loo qaaday. SJS waxay cambaareynaysaa falka sharci darrada ah ee ka dhacay garoonka Baydhabo saaka ee lagu beegsaday howlwadeennadooda, waxayna dalbanayaan in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah lagu sii daayo saddexda wariye ee sharci darrada lagu xiray.
Halkaad ka dhegeysanaysaan dhegeystayaal warka duurnimo waa warbaahinta Qaran Midee. Iminka akhbaaraadka dibadda haddii aan eegnana, dowladda Maraykanka ayaa saxiixday heshiis hub loogu iibinayo dalka Qatar. Dowladda Maraykanka ayaa ansixisay in dalka Qatar laga iibiyo hub gaaraya ilaa iyo 1 milyan oo niraahday $1 bilyan. Waxaana arrintaa la shaaciyey inta lagu guda jiray waqtiga nasashada ee ciyaarta koobka adduunka ee dhexmartay xulalka Maraykanka iyo Iiraan, taasoo ay kusoo dhammaatay in xulka Maraykanka uu hal goole kaga badiyo xulka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dekadda ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqday aniraade wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxay ku dhawaaqday inay saxiixday heshiis hub lagaga iibinayo dalka Qatar, taas oo ay ku jiraan ilaa iyo 10 ka mid ah hanaanka difaaca ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hubka kala duwan. Qatar iyo dalalka kale ee ku yaala gacanka Carabta ayaa daandaansi kala kulma dalka Iiraan iyo xulfadeeda. Qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in heshiiskani iibka hubka inuu taageerayo siyaasadda arrimaha dibadda iyo amniga qaranka ee Maraykanka, iyadoona gacan ka geysanaysa hagaajinta ammaanka dalalka saaxiibka la ah Maraykanka. Waxaa arrintani ay gacan ka geysanaysaa inay ahaadaan awood muhiim u ah xasiloonida siyaasadeed iyo horumarka dhaqaalaha ee Bariga Dhexe. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in tallaabadani ay wanaajin doonto awoodda dalka Qatar uu kala tacaalayo khataraha haatan ka jira iyo kuwa mustaqbalka dhici kara. Guudaan saaxiibyaal, qodobkan ayaana kusoo afmeeraya warkii duhurnimo oo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Qaran Media. Anigoo Saadiq Aadan Cusmaan warka idinla socodsiinaya. Saaxiibyaal, intaan ku kulmeyno warkan kan xiga, waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.
Radio Qaran.
Kala soco oo xaqiiqo ah.
warar sugan Ama booqo qaranmedia.com.